Ciidan ka tirsan militariga Itoobiya oo ku hubeysan dabaabadaha dagaalka ayaa maalintii saddexaad si aan kala joogsi ahayn ugu soo qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dhulka Xabashida. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Doolow, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay hawada ka saareen isgaarsiinta degmada iyo deegaanada u dhow, halkaas oo la filayo in kumanaan askari oo ka tirsan militariga Itoobiya ay kasoo gudbaan. Dhowaan saraakiil Itoobiyaan ah uu hogaaminayo Jenaraal Tesfaye Ayalew oo tan iyo Julaay ku sugnaa gudaha Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, isagoo u sahan ahaa halka ay saldhigan doonaan ciidamada Itoobiya ee hadda ka soo tallaabay xadka. Ciidamadan ayaa fariisin ka samaystay garoonka diyaaradaha Doolow. Dadka ku sugan degmada Doolow ayaa waxa ay sheegeen in ciidanku aad u badan yahay, islamarkaana qayb ka mid ah ay kasoo gudbeen degmooyin kale. Toddobaadkii hore sidan oo kale ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa xuduudda Bakool ka soo gudbay. Saraakiil ka socotay Addis Ababa ayaa tegay Baydhabo, diyaarad gaar ah ayayna ku qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen oo ugu yeeray Abiy Axmed inuu kulan la qaato. Dhanka kale, diyaaradaha ay leedahay ciidamada Itoobiya ayaa duqeymo xooggan waxa ay ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Matabana. Itoobiya ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle looga xukumo Addis Ababa, si la mid ah sida Kenya ay uga xukunto maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa dhowaan sheegay in fariisimo ciidan ay ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya. Hadalkaas ayaa sii xoojiyey shakiga ku aadan in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo New Booliska uu salka ku hayo dano siyaasadeeda. Markii uu meesha ka baxay nidaamkii Farmaajo oo saaxiib dhowla ah Abiy Axmed, Itoobiya waxay isku diyaarisay inay dib u soo celiso faragelinta Soomaaliya.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.